Madaxweyne Ciro oo dalka Qatar kula kulmay wasiirka amniga qaranka dalkaasi, amiir ku-xigeenka iyo sidaasoo kale wasiirka maaliyadda wadankaasi Qatar, isagoo kala hadlay xiriirka Somaliland iyo sidoo kale siday uga qayb qaadan karaan amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Qatar oo dhisaysa magaalo casriya oo dhanka warshadaha oo ku taala agaarka magaalo xeebeedka Berbera, warbixin ku saabsan ayaa daawan doontaan. Hadalkii laga faafiyey Somaliland oo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay faafisana, wasiirka warfaafinta ayaa qashinka ku daray, wuxuuna sheegay in hadal diblomaasiyadaysan ay soo saartay Qatar, islamarkaana horumar laga gaaray xiriirka Qatar iyo sidaasoo kale Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka beenta la faafiyey ayuu ku tilmaamay waxaan la aqbali karin. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, Somaliland ayaa sheegtay in horumar laga gaaray xiriirka labada dhinac, islamarkaana la muujiyey horumar weyn oo dhanka siyaasadda. Sidaasoo kalena waxay muujiyeen sida qorshahaasi kor loogu qaadi karo, islamarkaana ay tahay in isbeddel deg dega dhinacyadu ay gaaraan, xaqiijiyaan dadaalada wax ku oolka. Taas ayaana muujisay sida ay dalalka uga go-an tahay in horumarkan laga sii wada shaqeeyo. Qatar waxay muujisay sidai u taageereyso dhismaha Jamhuuriyadda Somaliland, ka taageerista dhaqaalaha, ammaanka, siyaasadda. Waxay sidoo kale sheegtay inay xarun u noqon doonto dhaqdhaqaaqa Somaliland ay ku dooneyso inay xornimadeeda ku hesho, islamarkaana caalamku aqoonsado. Arrin muhiima ayuu ahayd dalalka, waxaana la isku raacay ajandahan in ay ahayd mid muhiima oo gobolka saameyntiisa leh. Dadka qaarkood durbadii waxay u arkeen go-aan qaadasho adag, faham buuxo oo dhanka siyaasadda, wada shaqeyn iyo xaqiijin, taasoo dalalka gobolka siiday amni, siyaasad laysku haleyn karo. Durbadiiba dadka qaarkood waxay ku talinayaan in isbeddelkaasi lasii wado, islamarkaana laga wada shaqeeyo xiriirka diblomaasiyadda, gaarista yooldhaba iyo in wadamadu xaqiijiyaan fursad kasta oo lagu abuuri karo xal waara oo degdega. Durbadiiba waxaa soo ifbaxday sida dalalka gobolku ay u doonayaan inay u xaqiijiyaan natiijo waarta, ka shaqeynta nabadgelyada iyo xaqiiqooyinka siyaasadeed oo gobolku gaari karo. Durba waxaa soo baxday in faham buuxo oo dhanka siyaasadda iyo amniga. Si kastaba, dadka qaarkood waxay u arkayaan arrintan mid Somaliland horumarkeedu ku jiro, caalamku aqoonsanayo, islamarkaana ay ku muujinayaan sidii xiriirkaasi u taagan yahay. Durba waxaa soo ifbaxday dadaalada siyaasadeed ee qaybta ka ah xalka amniga, gobonimada iyo siyaasad loo dhan yahay. Taas ayaana faham buuxa sii doontaa wadamadoo dhan, waxaana durbadiiba soo ifbaxaya wada shaqeynta xiriirka iyo tallaabooyinka kale ee ka dhexeeya, kuwaasoo saameyn adag leh. Iyadoo qodobkaasi uu taagan yahay, dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin in natiijo gaara la gaari karo, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay muujiyaan siyaasadaba. Qodobkaas ayaana qiimo weyn u leh dhammaan hanaanka siyaasadda. Walow dad badani ay qorshahaas isha ku hayeen, haddana faham buuxa ayaa laga haystaa siyaasadda gudaha, xasiloonidooda iyo wada shaqayntooda, waxayna u tahay qodobkaasi kan ugu muhiimsan ee maanta xalka taagan leh. Durba waxaa muuqata in dalalka gobolka ay wada shaqeynayaan, islamarkaana ay sameynayaan wax kastoo suurtagal ah, xilli dadka badankood ay xaqiijiyeen fursaddan inay tahay qodob weyn oo tallaabo amni taageeri karta, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay amniga siyaasadda si buuxda u xaqiijiyaan. Waxaa soo baxday in go-aankani tahay mid kamid a tallaabooyinka ay dhinacyadu ay ku gaari karaan, sidaasoo kalena waxay tahay qorshahan in laga wada shaqeeyo, islamarkaana isbeddel dhaba ay dhinacyadu muujiyaan. Sidaasoo kalena waxay tahay isbeddelkaas, sidaasoo kalena waxay u tahay in qorshahan si adag loo muujiyo. Waxaana dadka qaarkood ay xaqiijiyeen in hanaankaas amni ay tahay mid kamid a tallaabooyinka dhabta siyaasadda qaran iyo ammaanka taageeri kara, islamarkaana wadamadu ay sida weyn u xaqiijinayaan. Fursadan ayaana qayb ka ahaa tallaabooyin muddo soo socday, kuwaasoo la doonayay in siyaasadda kor loogu qaado, dhinacyaduna ay ku xaqiijiyaan dadaalkooda. Tan ayaana si dhaba u saameyn doonta amniga gobolka iyo siyaasaddiisa, iyadoo si buuxda la leeyahay hanaankan ayaa ah mid ka mid a tallaabooyinka siyaasadeed ugu sarreeya. Waxaana sidaas oo kalena ay tahay in qorshahan si weyn loo fahmo, waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan muhiimadda ay leedahay istaraatiijiyadaas. Somaliland waxay sheegtay inay soo dhaweyneyso qodob walba oo taageeri doona xasiloonida gobolka, islamarkaana Qatar ay kala shaqeyn karto. Qatar ayaa sheegtay in Somaliland ay ka taageeri doonto dhanka amniga, islamarkaana ay ku wareejin doonto gaadiid dagaal, sidaasoo kale ay dhisi doonto saldhigyo military, sidaasoo kale xeryo ay ciidamadu ku tababartaan, si Somaliland ammaankeeda ay u adkeyso, ammaankeeda ay kaga dhigto mid markaasi aan lagu xadgudbi karin. Sidaasoo kale waxay ku caawin doontaa raadeero dhanka hawada. Qodobadaas ayaana u muuqdaa kuwa kaalin weyn ka qaadan karaa. Sidaasoo kalena.
Dadka durbadiiba waxay soo dhaweeyeen ajandahaas, iyagoo ku tilmaamaya Somaliland inay qaadatay yool muhiim ah, kaasoo siyaasad ahaan taageeri kara isbeddel dhaba, taasoo sidoo kale u muuqataa inay xaqiijin doonto fursadaha siyaasadeed ee maanta taagan ama xaqiijin doonta natiijadaas, taasoo si saxa Somaliland usii doonta jawaab dhaba oo ku aadan halka dhinacyadu ay hiigsanayaan isbeddelkooda iyo qorshayaasha la xiriira. Taas ayaana qayb ka ah fursadahaas. Si weyn ayaana loo gaaray ajandahaas inuu noqdo mid ka mid ah xalka ugu sarreeya, walow si weyn ay dadku leeyihiin ajandahaas waa in la gaaraa. Qodobkaas ayaana qayb ka ahaa fursado waqti dheer soo jiitamayay ama xallin kara natiijooyin kastoo dhaba, gobolkuna ay tahay inuu sii wato go'aankiisa xalka waara qaadan karaa. Dadka qaarkood waxay sheegeen Somaliland inay kor u qaaday istaraatiijiyadeeda iyo siyaasadeeda, waxayna u muuqataa arrintan inay calaamad u noqotay isbeddel saxa, waxaana sidaas oo kale la gaaray mid ka mid a tallaabooyinka siyaasadeed ee ugu dambeeyey, taasoo qayb ka qaatay fahamka buuxa ee ammaanka. Waxaana sidaas oo kale la isku raacay in dalalka gobolku qaataan in hanaankani ay tahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey, in hanaankaasi ay tahay mid ka mid a tallaabooyin saxa, kuwaasoo xaqiijin kara fursado gaar ah oo nabadgelyada taageeri karaa. Dalalka badankood ayaa muujiyey sida Somaliland ay horumarkeeda u sameynayso iyo sida caalamku ugu kalsoon yahay qodobadaas oo loo arko kuwa saameyntooda wata, islamarkaana muujin doona xal waara oo ammaanku qayb ka yahay, islamarkaana soo bandhigi kara tallaabooyin siyaasadeed ay tahay si buuxda in loo taageero. Hanaankaas ayaana siyaasad ahaan kor u qaaday fahamka buuxa ee bulshada, gaarista yoolkooda, abuurista nabadgelyada, xasiloonida iyo sida ay tahay dhinacyadu inay ku wada shaqeeyaan. Waxaa sidaas oo kale laysku raacay isbeddelkan ay tahay in qorshahan ay tahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey, sidaas oo kalena waxay tahay isbeddel saxa, sidaasoo kalena waxay ahayd mid ka mid a tallaabooyin deg dega oo muddo dheer soo jiitamayay, sidaasoo kalena waxay tahay in qorshahan ay tahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey, sidaasoo kalena waxay muujin doontaa xal dhaba, iyadoo dadka qaarkood ay durbo bilaabeen ka hadlidda arrimahaas iyo qadiyadda la xiriirta. Dadka taageeraya Somaliland, gaar ahaan wasiirka warfaafinta Somaliland, wuxuu sheegay in heshiis dhaba Somaliland iyo isla maaldhigeen dowladda wadankaasi Qatar, islamarkaana hadallada la faafiyey ay ahaayeen kuwa diblomaasiyadeed oo madaxa loogu salaaxayay maamulka Muqdisho, balse Qatar iyo Somaliland ay gaareen heshiisyo dhaba, sidaasoo kale ay jireen kulamo gaargaar ah oo ay yeesheen madaxda qaranka, kuwaasoo laysku raacay go'aano dhowr ah oo Qatar iyo ay ka wada hadleen markaasi Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobadaas ayaana muujiyey wadajirka labada dhinac iyo siday u danaynayaan xiriirka iyo sidaasoo kale yareynta caqabadaha, abuurista fursado gaara iyo in la gaaro heerkama dambaysa, taasoo siyaasadda Somaliland kaga dhigan qodob muhiimadiisa wata, kaasoo si weyn dhinacyadu ay u taageereen. Qodobkaas ayaana loo arkaa inuu taageeri karo xal buuxa. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka Qubanaha Wararka. Tan iyo intaa mar kale kulmayna, xageega tegina sidaa i nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.